Insha Allahu tacaala qorox ayaan taagannahay, annakaa doorannay. Waxaana soo gaaray bulukeytigii iyo albaabadii. Bulukeytiga hal qoys baa bixiyey, safiitada hal qoys baa bixiyey, kutubta hal qoys baa bixiyey. Qoyskaa waa qoyska aabe Khaliif Cali. Waxaa sabab u noqday hooyo Shamso Khaliif Cali. Waxaa loo bixiyey wiil reerkaa u yar oo yaraan ah oo la yidhaahda Ayuub. Wiilka Allaha u naxariisto, qabriga rawdatun min riyaadi aljanna Allaha uga dhigo. Hooyo Shamso Khaliif Cali wiilasha Allaha u barakeeyo, kuwa waxbarashada ku fiican, asturka ku fiican, xijaabka ku fiican, akhlaaqda ku fiican Allaha ka dhigo. Haddayna guursan guur Allaha geliyo. Rag xoolo leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo aan u gacan qaadin, laakiin jibiska afka u geliya Allaha siiya. Hooyo Deeqo oo maxkamad ku furan tahay oo kiis dacwadeed uu ku furan yahay, dugsigan lacag $200 ay ku dirsatay. Hooyo Shamso Khaliif Cali ayaa albaabkeeda qaraacday. Hooyo Shamso caadi ma aha. Afartaa geed hoostood markay aragtay ilmaha fadhiyo, albaabo badan bay qaraacday. Albaabka aabbahayd bay ka bilowday iyo hooyadeed. Insha Allahu tacaala hadda waxaan furaynaa albaabka gaariga, bulukeytigii iyo albaabadii oo birimo ah ayaan la degaynaa. Waxaan la degayno waa bulukeytigii oo gaariga laga soo dejinaya. Bulukeytigaa aabba Khaliif Cali iyo Shamse Khaliif Cali iyo hooyada reerka ayaa bixiyeen. Insha Allahu tacaala aabba Khaliif Cali, Ilaahay diintaada ha barakeeyo, deeqdaada ha barakeeyo, gacanta koraysa Allah kugu daro. Aabba Khaliif Cali bugta iyo baahi Allah ku garamariyo, adduunya aakhira waxsan Allah ku siiyo. Lacagtiinii halkii aad ugu tala gashayn bay gashay, musqushii iyo lacagtii shaqaalaha noo dhiman. Waa mahadsantihiin. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Insha Allahu tacaala qorox ayaan taagannahay, annakaa doorannay. Waxaana soo gaaray bulukeytigii iyo albaabadii. Bulukeytiga hal qoys baa bixiyey, safiitada hal qoys baa bixiyey, kutubta hal qoys baa bixiyey. Qoyskaa waa qoyska aabe Khaliif Cali. Waxaa sabab u noqday hooyo Shamso Khaliif Cali. Waxaa loo bixiyey wiil reerkaa u yar oo yaraan ah oo la yidhaahda Ayuub. Wiilka Allaha u naxariisto, qabriga rawdatun min riyaadi aljanna Allaha uga dhigo. Hooyo Shamso Khaliif Cali wiilasha Allaha u barakeeyo, wiilashayda kuwa diinta iyo dalka iyo dadka anfaca Allaha ka dhigo. Gabdhahayda kuwa waxbarashada ku fiican, asturka ku fiican, xijaabka ku fiican, akhlaaqda ku fiican Allaha ka dhigo. Haddayna guursan guur Allaha geliyo. Rag xoolo leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo aan u gacan qaadin, laakiin jibiska afka u geliya Allaha siiya. Hooyo Deeqo oo maxkamad ku furan tahay oo kiis dacwadeed uu ku furan yahay, dugsigan lacag $200 ay ku dirsatay. Hooyo Shamso Khaliif Cali ayaa albaabkeeda qaraacday. Hooyo Shamso caadi ma aha. Afartaa geed hoostood markay aragtay ilmaha fadhiyo, albaabo badan bay qaraacday. Albaabka aabbahayd bay ka bilowday iyo hooyadeed. Insha Allahu tacaala hadda waxaan furaynaa albaabka gaariga, bulukeytigii iyo albaabadii oo birimo ah ayaan la degaynaa. Waxaan la degayno waa bulukeytigii oo gaariga laga soo dejinaya. Bulukeytigaa aabba Khaliif Cali iyo Shamse Khaliif Cali iyo hooyada reerka ayaa bixiyeen. Insha Allahu tacaala aabba Khaliif Cali, Ilaahay diintaada ha barakeeyo, deeqdaada ha barakeeyo, gacanta koraysa Allah kugu daro. Aabba Khaliif Cali bugta iyo baahi Allah ku garamariyo, adduunya aakhira waxsan Allah ku siiyo, gabdhahaaga Allah ha barakeeyo. Ilaahay wuu kuu barakeeyey. Waa gabdho wanaagsan, waa gabdho diinta wax ku bixinaya, waa gabdho Ilaahay agtii wax dhiganaya. Sideedabana tarbiyadda wanaagsan aabbaha iyo hooyaday ka timaadaa. Waxaa noo degaya waa bulukeytigii beriyo Isniina, fadli gaara ayay leedahay. Aas-aaska dugsigaa la dhigi doonaa. Aas-aaska dugsiga yaa leh? Hooyo Ummu Axmed baa qaadatay, may labalabaynin, aas-aaska aniga qaadayay dhahday. Waa 5:35 galabnimo. Halkan waxaa noo yaal oo aan soo dhigannay goobtii dugsigan ka dhisaynay berito oo ah maalin Isniina. Fadli gaar ah ayay leedahay. Maalinkaa ayaa rabnaa inaan barakaysano, oo maalinkaa samada la furo, bulshada intii muslimoo Ilaahay waajibaadka uu saaray gudato, salaada iyo soomka iyo sadaqada iyo qur-aanka ay akhriyaan iyo bukaanada ay booqdaan iyo janaasada ay raacaan iyo waxtarka ay bulshada waxtaraan ayaa kor Ilaahay baa loo kor yeelaa. Waa maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa noo sheegay lacagtiinii halkii aad ugu tala gashayn bay gashay, musqushii iyo lacagtii shaqaalaha noo dhiman. Waa mahadsantihiin.